Hadda Hartigii Kismaayo wuu naga fog yahay, Kismaayo way fog tahay, laakiin Dhulbahante oo halkaa noo joogo Hartiya in 17-kiisa xildhibaan la yihahdo aan qaybsanno ee noo qora, si tuuga aan ku qoranno, oo la dhagaysto dadka reer SSC go'aankoodu, runtii waxay fadeexad ku tahay Maxamuud Saleebaan bay fadeexad ku tahay, waxay fadeexad ku tahay dadka deegaankay fadeexad ku tahay. Waxaan leenahay Maxamuud Saleebaanow, ka jooga, ka jooga dadka deegaanka go'aanku ay gaareen ku ixtiraama. Majeerteen kale oo dadkaasi dhibaato u geysan karaa ma jiro aan Maxamuud Saleebaan ahayn. Waxaan leenahay Maxamuud Saleebaanow ixtiraama. Garaadadu waa madaxdeennii. Haddaan nahay Majeerteen waa madaxdeennii, aynu ixtiraamno madaxdeennii go'aanka ay gaareen. 49 xubnood aynu ku galno doorashooyinka. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan ka hadli doono wuxuu yahay Xasan Shiikh oo wuxuu leeyahay waxaan samaysanayaa dastuur anigu aan leeyahay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waan arki doonaa dastuurkaas meesha uu geeyo iyo cidda uu u geyn doono, isaguna waa arki doonaa. Soo dhawaada barnaamijka, share-ta iyo like-ta iyo comment-igu, aragtidiinna hoos noogu reeba si aan aragtidiinna u qiimayno, barnaamijyada dambena aan ugu soo qaadanno. Marka runtii waxaan idin leeyahay, idinkaa wax naga dhigay. Barnaamijka share gareeya, share-ta gaarsiiya, kor gaarsiiya si Maxamuud Saleebaan uu u gaaro hadalkayaga inuu u gaaro. Cabdiqaadir waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Januune sidoo kale waa ku salaamay. Waxaan doonaynaa in aragtideenna aan gaarsiino nimanka Maxamuud Saleebaan oo aan la hadlayno ee siyaasiyiinta ah ee anigu aan ka midka ahay, inay ogaadaan inaan ixtiraamno dadkan ilma adeeradeena ee go'aanka gaaray, inaynu ixtiraamno. Dhulbahante weliba haddaan qaawiyo, Dhulbahante aynu ixtiraamno, waa tolkeen, waa ilma adeeradeen. Haddaan cidna lahay nagama tageen. Aynu ku ixtiraamno go'aanka iyagu ay gaareen. Nin Majeerteena oo kale oo go'aanka Dhulbahante uu gaaray ku irmaan karaa ma jiro. Ninaan Maxamuud Saleebaan ahayn oo go'aankaasi uu dhibaato ku yahay ma jiro. Majeerteenka kale waa kuwa ku dulman Puntland oo aan galabta idiin sheegi doono. Waa 27 qabiil oo ku dulman Puntland gudaheedoo Majeerteena. Maxay u yaqaanaan? Majeerteen yaryaray u yaqaanaan, yaryare. Ogow, waa niman Majeerteena. Waxaa ka mida Daanweyne, waxaa ka mida Kaskiiqabe, waxaa ka mida Wadalmuge. Dhammaan waa dad wada ganacsato ah, canshuur soo geliya Puntland. Waa Beeneeyaa ka mid ah oo qabiil weyn ah, hal kursi ma laha. Kuraastoodii Maxamuud Saleebaan baa duudsiiyey. Walaalayaal, inkaartaasaa ku dhacday Puntland. Inkaar baa reer Puntland ku dhacday. Godob ay ka galeen dadka reer Puntland baana inkaar ugu dhacday. Wallahi inaana been idiin sheegin. Waa dad gobah dadkaasi, ilma adeeradeen ah. Wadalmuge anigu waa ilma adeeradeen, anigu Cismaan Maxamuud baan nahay. Daanweyne ilma adeer baan nahay. Tiinle, Furkucagle, Jambeel, dhammaan waa dad wada Hartiyah ama Daarood ah, ma garanaysaa, ama Majeerteena. Waa la dulmay. Dulunka Puntland ka dhacay iyo isku huursanaanta, ma garanaysaa, laysku dulnoolaa, isku dulnoolkii Maxamuud Saleebaan ay ku dulnoolaayeen dadka reer Puntland baa 25 sano kadib folkaano ka qarxay. 25 after baa folkaano qarxay. Marka waxaan leenahay dadka nala degan aynu ixtiraamno oo deegaankeenna aynu ixtiraamno. Halow, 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 soo dhawow Shigshigow. Waxaan ka hadlaynaa nimankii reer Puntland ama Maxamuud Saleebaan ku faani jiray Jubbaland baan dhisnay, Kablalax baan u hilinay, Mareexaan baan ka hilinay, kuwaanaa naxiga. Haddii Kablalax la sheegayo, Kablalax haddii la sheegayo, Dhulbahantaan naxiga, maxaan ugu hiilin weynay? Soo dhawow. Waa kaa qaaday.
Waa ku salaamay, waqtiga qaad.
Waa kaa qaaday salaanta. Soo dhawow Shigshigow, the best my friend, soo dhawow.
Waa adiga waxaan ku yidhi waa Facebook waa dhex muquraha ku soo qabtay, maxay soo qaban weyd marka hore?
Saaxiib, dee emergency baan ku soo galay maanta, shaqa ma jirin, berri shaqa ma jirdho, waa joogaa. Soo dhawow, barnaamijka horu gal.
Waxaan ku soo qabtay adiga dhuudhuumanaya moogta.
Soo dhawow, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa 17-kii xildhibaan ee la doonayay in suuqa laga gato oo la leeyahay noo qaybiya.
Waxaan kuu soo wacay aroortii taas ahayd, ma garat?
Waayahay, soo dhawow.
Waa dhowahay. Horta niyahow, aniga weligay waxaana arag walaalka oo faa'iido helay. Haddii adiga xanuun kugu tahay, weligaa calooshaada boog iyo sun inaad ku buskooto lagama yaabo, ma garat?
Walaal, annagu Maxamuud Saleebaan baana la yidhaahdaa, dad xun baan nahay. Haddaan kuu tiriyo qabiilada Majeerteenka ee bilaa kuraasta ah, dhagahaaga qaac baa ka baxaya.
Waa Majeerteen, waa Daanweyne, waa Kaskiiqabe, waa Owrtable, waa Idigfacle, ma garanaysaa, waa Tiinle, waa Furkucaagle, dhammaan waa wada Majeerteen, waa Harti. Kuraastoodii Maxamuud Saleebaan baa boobay, hal kursi ma laha.
Maxamuud Saleebaanka aad sheegaysa waxay ku kobceen waa xoolo islaamka, soo ma oga? Dadka kama aqoon
Kama aqoon badna, dadkay boobeen, dadkay boobeen.
Okay, dhegayso, waxaa dhacaa kuu sheegay walaal. Waxaan la yaabay, ma garanaysaa, adiga hadda walaal, adiga hadda Maxamed ah, macnaha inaad caruur badan hesho, inaad dukaan badan hesho, inaad wax barato, inaad dabaqyo jaaxato, waan ku farxayaa Ilaah ballankii. Laakiin ayaga kuwa farxayana waxay jecel yihiin lugta inay madaxa kaaga hayaan ood faqri ahaato ood tuugsato ood xaar lahaato. Ka waran?
Waa gartay.
Dhegayso, walaalahood oo Ilaah baa kuu dhaartay ee elintay ka tiri lahaayeen oo dadkoodii la laayey oo guryahoodii la dumiyey oo la qaxiyey oo dowladda Soomaaliya lagu dulmiyey oo Ismaaciil Cumar Geelle uu halaagay oo Ingiriis uu halaagay oo afarta gaal laga soo cariiriyey oon bad lahayn oon beri lahayn oo 15 sano la leynayo oo kas loo leynayo oo arkaayeen oo gaadihii meel istaagaan waayeen oo awaaradii laga laayey oo wiilasha iyagoo taaran caalmadii la wada toogtay oo raqdii ay tahay arrin dhurwaa galay oo indhaha ku hayaan. Haddii ay dhaheen walaalayaal cabaar baan isla jirnay, meeshaan dhexdaa degannahay, Ilahay annaga u shaqa tegaynaa, maamulka annaga aaminsanahay, maamulkiina samaysta, badsada ama yaraasta, annaga aan badsano ama yaraysano, meeshaas dowladda Soomaaliya wixii kasoo baxaba aanu aroorno, haddii xumaatana canshuurtana aan ku kala noolaano, aan ku kala nabadgalno, walaalada aan ahaana isgarab degan saan hadday dhaheen, in lala yaabo oo haddana xaal la soo celiyo mid xun ayaga ka dhashay oo lacag qaatay inuu yidhaahdo ma dhacaysa ku yahe xildhibaanadii ay waxay sheegayaan ku yahe isima been wey, been iyo bakti ayagaa sheegaya. Tuugka xunka oo lacagta qaatay $500 oo la yidhi ciddii baadil. Mid kaloo ayaga ka dhashay wuxuu joogaa Turkiga, Xasan u shaqeeyo oo diin somo.
Waa gartay.
Ilaah baa ku dhashay, waxaa aragta magaciisa waa siyaasa kana waa faa'iida ka waraa hadda ku dhamaanay maktabada ay qabtaaye, nabadiina gale, Ilaah u shaqa tagay, Ilaah u shaqa tagaynaaye, Ilaah uma shaqa tagi karta.
Ma oranayaan nimankan Maxamuud Saleebaan baa la yihahdaa, maydkay wasaan, waxba kama tagaan. Farooluu ahaa, Faroole, Faroole Farooluu ahaa ninkii dhisay Jubbaland, yidhi Jubbaland baan dhisayaa, Qaatumana Isaaq baan raaciyey. Farooluu ahaa, ma garanaysaa? Ninkii yidhi Ogaadeen baan dhisayaa, Kablalax baan nahay, kuwaanna Kablalax ma nihine Isaaq baan ku daray, Farooluu ahaa.
Waxa Maraxaan meeshaas dhigay oo Axmedoobe Kenya soo raaciyay.
Aqii, aqii, waa ku salaamay aqii, waa la iswaayey.
War dhegeyso, Soomaaliya xoog kusoo galeen.
Dhammaan waa idin salaamay.
War dhegeyso warkayga.
Waa gartay.
Ciidamada Kenya markay Soomaaliya xoog kusoo galeen ayagoon sharci haysan oo AMISOM aan kamid ahayn, Sheekh Shariif madaxweynaha wuxuu yidhi sharci uma haystaan buu yidhi. Ninka horta ra'iisul wasaaraha Cabdiweli baa mise wuxuu ahaa Cumar Cabdirashiid buu ahaa?
Cumar Cabdirashiid buu ahaa.
Ninka u ogolaaday Cumar buu ahaa, soo moogid?
Waa gartay.
Ninka bixiyey, ninka fasaxay dadkan Soomaalida NFD jooga Cumar Cabdirashiid baa, soo moogid?
Waa gartay.
Waxa nimanka waxa Soomaaliya dhuunta u galay, Ilaahay ballankii, nimanka Hawiya waxaa ka xun Maxamed Salaam baa ka xun. Waayo Axmed Madoobe oo daalumay Kenya soo raacaya, Kenya la celin rabana ayaga fasaxay. Ilaa al'aanana badi bay haystaan, beriga bay haystaan, dekadii bay haystaan, qof istaagi kar ma leh. 13 nin hartiya oo waayeel oo saasiraha xaarka cunayo, qoraha looga hayaa, qorag looga hayaa biiso.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma aha kuwii kasoo haray oo dhibaato jooga meeshaan jooga bay. Ilaah baa kugu dhashay, hardarada galaan fiiri, 16 sanay Axmed Madoobe masaar Maraxaan ay garaaca ka dhigayeen.
Gaha.
Markii
Farooluu ahaa, Farooluu ahaa, ay dhalay buu ahaa, Farooluu ahaa.
Warwaa isku hare deri u damida fiiri.
Kullu waa isku mid, weji male, weji male, weji male kuwaas.
Axmed Madoobe maqal, waxaa lagu leeyahay hanti taale Puntland iyo waxa awood iyo hub lahaa markii loo geeyey oo la yidhi cid kasta isaga dhici oo uu dadkii wax ka soo dhigay ka xishoon lahaa yaa ku yahay oo ra'iisul wasaare ay dhacaan ku yahay ma jirta waa yaayuur ku yahay, yaayuur hadday weyne hilibkan way oydaa ku yahay.
Waa gartay.
Maantay tala markii Axmed wax ka qaadi waayo bay Maxamed Suleymaan Dhulbaantay iyo masaajidka kula kufeen, waxna kama qaban karaan marka.
Waa gartay.
Marka walaalka waxaan la yaabay nimanka Maxamuud Suleymaan ah waa boog ku taala Soomaaliya, Ilaahay ballanka.
Waa boog ku taal, waa boog ku taal, waa masiibo Soomaaliya loo soo diray.
Daarood kansarka Daarood ku yaallo, Daarood Ku yaal waa Aaranjaan, Aaranjaan oo Soomaaliya laga qabanin. Ilaahay baa ku dhaar, Muqdishaakii dhibaatada ka dhacdo ayaga. Warar maxay Said bay la direen, Cumar Cabdisiid bay, Cabdisiid Casbakay la direen, Farmaajoy la direen, war qof kastoo gacanta qaaday la direen, soo moogid.
Si fiican, si fiican. Maxaa nagu soo gabagabaynaysaa aragtidaada? Meeshaa laga buuxaa.
War walaal, waxay wax yar horta, walaal xasada oo doqon oo ku deynayn waxaa la qaataa inay sii carabto inta ku cuni lahaa, soo moogid.
Damay Dhulbahanta maxay u cararayaan? Dhulbahanta go'aan bay gaareen, masiirkoodii bay go'aan ka gaareen, sharafkoodii bay. Waa in la ixtiraamaa, waa inaan ixtiraamnaa. Haddaan nahay Majeerteen, dhegayso, haddaan nahay Majeerteen, haddaan nahay Maxamuud Saleebaan, waa inaynu ixtiraamnaa. Shalay Ogaadeen baan xukun u dhiibnay, Mareexaan baan ka hiilinay, waxaan nidhi Kablalax baan isla nahay. Nin walboo Maxamuud Saleebaanah wuxuu ku faanaa Jubbaland baan dhisnay. Jubbaland haddaan dhisnay, maxaan ka faa'iidnay? Mareexaan baan dulannay, Ogaadeen baan u hilinay oo Kablalax ahaan ugu hilinay, soo ma? Maantay Dhulbahantaa naxigoo Kablalaxa, maxaan ugu hilin weynay? Waa Dhulbahantaa naxiga, Kablalax baan isla nahay, maxaan ugu hilin weynay?
Maya, magaciisa Ilaahay baa kuu dhaashay. Mareexaanka aad ogeyd sababta loo dulmiyey yaa maanta wuxuu joogaa, wuxuu tagay waaskoodii, wuxuu tagay Dhusmo, wuxuu tagay Lascaano.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Waa kii Garajaamac lahaa. Markii laga tago Majeerteen, gacanta labaad Mareexaan baa, waad maqlaysa.
Waa sax.
Marka nimanka haddaad niman doqomaa aad taageerto, xagla dheer oo mushtar xoolaha quban jiray oo lo oo gadeen ah, meeshaasaa ku salacaysa, soo moogid.
Waa gartay.
Marka waxaa ku hubaa Dhulbahanto cid bini aadan ah oy dowladooda maamulkooda ay u hoostagayaan malaha. Ayagaa isku filan, ayagaa cid kasta ka xoog badan oo ka fara badan. Waa walaaladood Majeertaan, way la soo halgameen. Hadday ciidankooda la baxayaan, ciidanka haray ku filan yihiin. Somaliland waa luntay, qolqolay noqotay, cid soo weerari karta malahan. Nabadgelyadooda jaran, nabadooda ha qabeeno, carra dhan bay.
Cabdiwaaxid, waa ku salaamay. Cabdiwaaxid Bidda, aad baan kuu salaamay, waa kuu soo noqonaya isug. Waa gartay.
Ibrahim Madal.
Waa gartay. Waan idin salaamay asxaabtayda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan iyo meel waqti walba idin tahay. Cabdiwaaxid, aad baan kuu salaamay, soo dhawow. Nimankaa Bahdir anigu horena waan u sheegay, waa basal quruntay oo Cismaan Maxamuud ku dhex jirta. Cabdiwaaxidow, horey waan u sheegay, boqorkaan u sheegay, ayagaan u sheegay, waa basal quruntay oo Cismaan Maxamuud ku dhex jirta. Ayagu mooye cid kaloo Cismaan Maxamuuda inay wax noqotana ma rabaan. Taa ku xisaabtan, nin walboo Cismaan Maxamuuda wuxuu addoon u yahay nin Bahdir ah. Waa aragtida ninka Bahdirka uu aaminsan yahay, waa taas. Anigu Cismaan Maxamuud baan ahay, Bahdir Rooblaan ahay, Warfaa Cali baan ahay. Waxay aaminsan yihiin ninka Bahdirka ah inaan anigu askar u ahay oo ayagu aan askar u ahay, askar boqor inaan ahay. Ma aaminsana anigu inaan qof ahay oo ayagu aan la simanahay. Marka horeyna Sayidka gabay uga tiriyey, gabayga Sayidka uu tiriyey cid walba way yaqaanaan. Anagu ma odhanayno, mana odhanayo waxaas, laakiin gabayga Sayidka uu tiriyey taariikh buu ahaa. Cabdiwaaxidow, gabaygaasi dib u xasuuso. Runtii waxaan leenahay walaalaheen Dhulbahante go'aankooda masiiriga ahaa ay gaareen waa in la ixtiraamaa. Anigu taas ayaan ku xoojinayaa. Ninka la yihahdo Injineer Jabiye wuu ka soo hadlay. Waxaa kaloo ka soo hadlay musharaxii ninkii Ciise Maxamuud ee wasiirka arrimaha dibadda ahaa, asaguna wuu ka soo hadlay. Labadaas ninba waan ku taageerayaa, waayo Dhulbahante waa ilmo adeeradeen, waa tolkeen. Inaynu maamul samaystaan, waxay iyagu leeyihiin ay samaystaanna annagay dan noo tahay. Maalin walbaba nin Isaaq ah ama naag Isaaqa inay ka ooysiiso gabar Jaamac Siyaada ama wiil Ugaaryahana anigay i dhibaysaa. Inay maamul samaystaan oo wax noqdaan annagay danteenna ku jirtaa. Annagu aragtida Faroola ma qabno. Aragtida Faroola waxay ahayd inuu Ogaadeen dhiso, Dhulbahantana uu Isaaq u dhiibo, Mareexaanna uu yidhaahdo waxba ma aha. Annagu aragtidaas ma qabno. Aragtidaas Faroole iyo Aranjan baa qaba, waayo Aranjan iyo Faroole aragtida ay qabaan waxay tahay in Mareexaan la bahdilo, Ogaadeen la dhiso, la yidhahdo Harti baynu isla nahay ama Kablalax baan nahay. Kablalax waa yahay Dhulbahante. Dhulbahante miyuusan Kablalax ahayn? Halkaanuu noo joogaa Dhulbahante. Maanta haddaan qayliyo, anoo Qardho jooga haddaan qayliyo, wiilka Dhulbahante Jaamac Siyaad Laascaanu iga maqlaya, ma garanaysaa? Marka waxaan leenahay oo mar labaad aan leenahay, annagu aragtida Aranjan ma qabna ah in Dhulbahante Isaaq loo dhiibo, Ogaadeenna aan sharaxno, dhahno Ogaadeen baa naxigoo Kablalax isla nahay. Ogow, kuwaan yaa bahdilay Dhulbahantiya Warsangeli? Aranjan baa bahdishay oo Isaaq u dhiibtay. Marka ma rabno annagu aragtida Aranjan, ma rabno. Aranjan aragtidoodu waxay tahay in Dhulbahantiya Warsangeli Isaaq loo dhiibo. Farolaa lacag ku qaatay, 100 mar ku qaatay, yiri meel public-ga ka yiri. Laakiin annagu aragtidaas ma xambaarsanin haddaan reer bari nahay ama reer Karkaar. Anigu Karkaar baan ka soo jeedaa, Karkaar ama Qardho baan ka soo jeedaa, Tuur Daleelle, Shiro Dhogor, Libaax, tuulooyinkaasaan degannahay. Ma qabo aragtida anigu ah in Isaaq Dhulbahantiya Warsangeli loo dhiibo, laakiin Ciise Maxamuud baa qaba oo weliba siyaasadda kooxda u matasha ee Aranjan baa aragtidaas qabta. Marka aragtidii Aranjane lasoo minguuriyey oo ahayd Dhulbahantiya Warsangeli aan Isaaq u dhiibno, annagu aragtidaa ma qabno haddaan reer bari nahay. Waxaan qabnaa in Dhulbahante tolkeen uu yahay, go'aankoodana lagu ixtiraamo, go'aankooda masiiriga iyagu ay gaareen inaynu ku ixtiraamno, go'aankooda sharaftalena aan soo dhoweyno. Waayo, Farole wuxuu ku qanacsan yahay in Dhulbahantiya Warsangeli la hoosgeeyo, in la hoosgeeyo Isaaq buu ku qanacsan yahay. Weliba Farole keliya ma ahe, macal kooxdiisaa ku qanacsan.